Kaa soo booqday degmada san soo booqday ciidamada daraawiishta ee Shabeelle la yidhaahdo ee Galmudug. Sidaas alla ku soo dhawow. Salaam bacdigeed, barashada iyo hambalyada adinkuna aad naga geynaysaan, anaguna aan ka geynayno.
Maamulka degmada, macallimiinta, cid allaale cid kastoo ka soo qayb gashay xafladdan, darashada iyo magaca ay leedahay baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan labaad, waxaan salaamahayaa ciidamada daraawiishta Galmudug oo tababarku ugu soo xidhmay Dhaankaroone oo xalay ka soo lugeeyey, saacaddaana abbaarihii 6 saacana nala jooga degmada Bandiiradley. Waxaan leenahay daraawiishta Galmudug oo saaka nala joogta, soo dhowaada ayaan leenahay, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada ayaan leenahay.
Loo soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin. Dufcaddan waa dufcaddii ugu horreysay ee ka soo baxda meesha leedahay Isha Dhaankaroone, ama berri ama berri dambana waxaan ku soo wajahan intaana in ka badan. Waxaan rajaynaynaa maantay tan waxay ahayd meelma sheegin, laakiin mid dambe waxaan rajaynaynaa inaad sidaan iyo si ka fiican aad noo soo dhaweysaan. Waxaan joognaa degmadeennii. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, ururka haweenka, macallimiinta iskuullada, baalkii loola jiray ardada. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waan kaga mahad celinaynaa qorraxdaan noo istaagteen 14kii boqolka. Waxaan leeyahay qorraxdan waa qorrax aad iyo aad u kulul. Saaka barqadii noo istaagteen, annaguna waa soo lugaynay, waana soo dhowayseen. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Halkan waxaan mar labaad hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka amniga oo isku taxalluusiyey inay dhisaan ciidamo daraawiish ah oo amniga suga, haddana u taagan inay dhisaan ciidamadan iyo ciidamo kale oo amniga suga. Maanta waxaan rajaynayaa aniga ka macalli ahaan, madaxii tababarada Galmudug ah, in aan u baahan ciidamo shisheeye, aan u baahan dal shisheeye, oo aan annagu ciidamadeenna daraawiishta ah iyo kuwa booliskaba aan isku filnaanno iyo nabad sugidda aan samaysan doonno. Waa ka bixi doonnaa baahi ciidan. Dhallinyarada waxaan uga hambalyeynaya oo ku soo dhaweynaya oo ku dhiirigelinaya: ciidanku waa ciidankiinnii. Waxaad tihiin dhallinyaradii amniga sugu lahayd, waxaad tihiin madaxdii dalka wixii ka noqon lahaa saraakiil hadday noqoto saraakiil xigeen. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Waxaa la yidhi saddex nin ayaa isqabsatay hadda ka hor, nin macallin ahaa jiray iyo nin dhakhtar iyo nin askari ah. Ninkii macallinkaa wuxuu yidhi: "Dadkaanaa waxbaray, haddaan waxbarasha jiri lahaydin waxba ma hagaagin." Ninkii dhakhtarkaana wuxuu yidhi: "Dadka aniga ayaa badbaadiya." Askarigii ayaa la hadlo, wuxuu yidhi: "Meelaan amni ka jirin wax laguma barto, meelaan amni ka jirin waxna laguma badbaadiyo." Marka waxaan leeyahay amniga ha lala shaqeeyo dadweynaha ku nool reer Bandiradley iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba reer Bandiradley hambaliyo, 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 hambaliyo Bandiradley. Dadweynaha ku nool degmada Bandiradley si fiican ay u soo dhoweeyeen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ee ka soo baxay xerada tababarka gaaska Dhankaroone. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa reer Bandiradley. Kolley waxaan u malaynayaa waa labadii horgoodoo koowaad ee ciidanka meesha ku tababaraya, ilaa 1000 askari baa tababarka ku jirta. Waxaad la soconaysaan inay ku soo socdaan beriya saa dambayntaba. Kolleyba waxaa laydinkaga bartay farxad iyo wanaag iyo raynrayn iyo martisoor qurux badan. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa reer Bandiradley. Allahu akbar, Allahu akbar.